الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan u malaynayaa inaynu joogno meel aad iyo aada u sharfan oo aynu ku soo dhoweynayno dadkeennii ama taageerayaashii rasmiga ahaa ee xisbiga Kulmiye la soo dabaashay ee qurbo joogga. Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay hoggaanka inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan bilan oo aannu isleenahay waa in yar oo ka mid ah is-araggiinnii xisbiga Kulmiye iyo qurbo joogta wakhtiga badan. Aan dareemi karo inaanay dhib yarayn inay markay halkaa joogaan iyo markay dalka u soo socdaanaanba aanay ku dhib yarayn in ay haddana hawsha xisbiga Kulmiye ay wax badan ka qabtaan. Haddaan maskaxda dib u tuuro, waxaa laga yaabaa muddo 34 sannadood oo aan Somaliland u shaqaynay aan ka mid ahaa, 34 sano ayaa maanta buuxa. Somaliland inta hadda joogta waxaanu isku da'nahay Maxamed Kaahin ayaan u malaynaya. Waxba ka jari maayo, waxaanan uga jaray dee horta ii daaya. 1991 Somaliland iyadoo aan lagu dhawaaqin oo SNM ay soo gashay 9 maalmood ama 11 maalmood ka hor, Maxamed Kaahin iyo anigu annagoo Laascaanood ka soconna iyo Maxamed Kaahin oo Burco, isaga iyo Xasan Kayd iyo ninkii la odhan jiray aan ka garanayo, Xasan Kayd iyo Maxamed Kaahin iyo kornayl kaloo isna nabad sugidda ahaa oo dhintay, Allah u naxariistee, waxaanu isugu nimid og nabadda bariga. Maalintaas ayaanu bilownay. Ninka la yidhaahdo Saajinow, sidaasaanu aniyo Maxamed Kaahin isugu filna. Marka Carabta ayaad si fiican uga shaqaysanaysay, laakiin Somalilandta aanu annagu bilownay waxay ahayd Somaliland dambaska taalla oo aan meel wax laga cuno, meel la isugu yimaado, meel la seexdo, gaadhi la raaco iyo guri la seexdo midna aan lahayn ayaanu bilownay. Waxaanu bilownay dal dambaska ah oo aan wax ka jiraa jirin. Dadka hadda siyaasiyiintii way naga nasiib badan yihiin, waxay nooga nasiib badan yihiin iyo dadka dhammaan Somaliland ku soo noqonaya waxay nooga nasiib badan yihiin dal dhisan, guryo dhisan, hudheello dhisan, jidad dhisan, gaadhiyaal qurux badan oo lagu dalxiisi karo ayaa la yimaada. Laakiin annagu waxaanu ka bilownay guri aan ruuf lahayn oo jawaanna ku xidhan yihiin. Hadda ninkays yidhahda qayilna daasadda caana booruhu jeeniga saarji. Somalilaanta aanu ku soo hanaqaadnoo soo wadnay waa taa. Waxaan soo goobjoog ahaa iyadoo aan Somalilandba wax system maaliyadeed iyo wax lacaga iyo wax askariya iyo waxba ka jir. Waxaan goobjoog ka ahaa iyada oo maalin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993 dabayaaqadiisii ayaanu ugu tagnay annagoo qoladaa deegaanka barigaa ka timid. Waxaa xoogaa lacaga oo giimbaara oo cascas dekadda uga keeni jiray gaadhi xaajiyadoo qanaxa ayaa lagu keeni jiray xoogaa lacag oo giimbaar oo cas.
Dabadeedna wuxuu damcay lacagtii inuu wax naga siiyo. Qolo bariga ka timid oo xaaladoodu iska adkayd bay lacagta sariirta hoosteeda ayaa jawaan cad ku jirta. Anaa ugu yaraa markaa ragga meesha maraya, war jawaanka halkaa ku jira soo saar buu igu yidhi. Qaranka jawaankaasaa u xoola ah. 3 milyan oo giimbaaraan ka soo saaray, intaasuu nagu soo riyeeyey, sidaasaanu jidka ugala baxnay. Bangiguna sariirtiisa hoostiisa aanu joogno. Waxaan nooca siyaasiyiintii aan waktigaa iyo timekaa soo bilaabay waxay ahaayeen siyaasiyiin mug leh oo miisaan leh oo ixtiraam leh oo dalkan garan kara halka uu u socdo, meesha uu taagan yahay iyo waxa uu noqon doono. Phenomenaha cusub ee siyaasadda ku soo biiray ayaan idiin sheegay. Qofka siyaasiga ah ee mas-uulka noqonaya waa inuu yahay qof dalkan geographically iyo xaaladda dhaqaale iyo dal ahaan sida uu yahay qof ka dherigsan, qof mas-uula oo garan kara kelmaddiisu inay dalkan dhisi karto iyo inay dhaawici karto, qof garan kara in ummaddu ay ku wanaagsan tahay wada jirka. Waa lagu kala xishoon jiray oo waa lagu kala gaban jiray waayo aragnimada iyo aqoonta iyo siyaasinimada intaba. Waktigaan anigu siyaasadda galay lama aanan tartami jirin ragga naga waaweyn, islama aanan meel dhigi jirin. Waxaan xusuustaa anigoo golaha wasiirada ku jira muddo haatan laga joogo 26 sano ka hor ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaali magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan la fadhiistay rag aydin maanta malayn karin oo marka aan anigu dhashay qaarkood wasiirra ka ahaa Soomaaliya. Waxay ahaayeen ummad aan wax ka bartay oo i barbaariyey oo taariikhda iyo qaabka iyo nolosha iyo sida siyaasaddu tahay igu hagay inaan waddada maro. Cay kuma baran, cay imay barin, tuugnimo imay barin, sida qaran loo hoggaamiyo iyo sida ummad la isugu keeno iyo waxa dantu tahay ayaan ka bartay. Waxaan ahaa nin la soo barbaariyey oo ummadda raggii wasiirada ahaa ee aan goobta ugu tegey qiyamka ay lahaayeen iyo siday dalka u hoggaaminayeen aan ka bartay. Maanta waxayna ku soo biiray siyaasiyiin golaha wasiirada 6 bilood. Anigoo wasiira 6 bilood maan hadlin. 6da bilood maxaan u hadli waayey? Waxaan u hadli waayey dee inaan wax barto. Sidee loo hadlaa? Maxaa laga hadlaa? Maxaa qiyamku yahay? Sidee khudbad qaran loo jeediyaa? Maxaa dadku kaa fili karaan? Maxay ummaddu halkee u socotaa? Halkaad wax ugu sheegaysaa? Sidee baad u maamuli kartaa? Hadalkaagu reactionka uu samaynayaa muxuu noqon doonaa? Ayaan baranayay. Siyaasaddana qofku waa inuu wakti siiyaa oo uu soo qalabtamaa oo uu soo bartaa oo uu goobo badan soo fadhiistaa oo uu meelo badan iyo malcaamado badan ka soo baxaa. Rag badan oo siyaasadda hoggaamiyey dalka ayaan geedo badan iyo meelo badan nagu soo tababaray oo na soo barbaariyey oo aanu la soo jaan qaadnay oo aanu ugu mahadnaqaynaa wixii aanu ka baranay. Ma aanan ahayn rag mucallimiintiida ama qofkii wax soo baray la tartamo. Ma nihin rag la tartama raggii soo barbaariyey may.
Waxaanu taariikhdu qoraysaa oo hadda jirta siyaasiyiinta ka soo boodaa daaqadda in qarankani uu ku hungoobay nooc alla noocay u yihiin oo aan fahmayn halkee laga soo dhaqaajiyey qaran iyo halka uu maanta taagan yahay. Yaa keenay? Siyaasiyiintii dalkan dhistay ee qarankan maanta hudheelkaa quruxda badan ee aad aragtaan sababta u noqday 95% xabaashay hoos mareen. Anigu intaan la soo shaqeeyey 95% maanta xabaashay hoos mareen. Waa qori isu dhiib noloshu. Tudhaalay lahaayeen, tacab bay lahaayeen, dadnimay lahaayeen, isugeyn bay lahaayeen, wax wada lahaanshay lahaayeen, ixtiraam baa jiray. Ka mucaaradka iyo ka muxaafadkaeba wuxuu leeyahay xad aan la dhaafi karin ayaa u qorshaysnay. Waxaa phenomena cusub noqotay dhallinyaro, aad baad umahadsantay, dhallinyaro daaqadda siyaasadda kaga soo booday oo fahmay in la hadlo oo keliya, in la hadlo uu fahmay. Siyaasaddu waagii hore waxay odhan jireen diintu markii galbeedka iyo aada looga baran jiray waqtiyadii hore, qofkaasi shiikh male baa la odhan jiray. Shiikh male marka la arko inuu baydgaab yahay, shiikhiisaa la weydiin jiray. Waxaa la odhan jiray waa shiikha ninkaasi shiikh male, waa baydgaab. Siyaasiyiinta aan shiikha lahayn ee baydgaabka ah ee ku soo kordhay siyaasadda ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qofowna dheg ha u taaga, qof dheg u taagayu jiro. Qof aan caqli lahayni ma jiro, qof aan wax garan karayna ma jiro. Nin baa wuxuu yidhi ka ii xiiraya iyo ka igu xoqaya waan kala aqaana. Anigu malcaamadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ka soo baxay. Malcaamadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ka soo baxay. Muuse Biixi malcaamadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka soo baxay. Maxamed Kaahin abtigiisu ahaayo marar badan buu u yeedhay, ismayse haleelin, ismay helin. Laakiin waxaan qabaa oo aan ogahay inuu marar badan Maxamed Kaahin Burco looga yeedhay. Taariikhdu iyadaa qori doonta, taariikhdu iyadaa isqori doonta. Waktiga aan damco maan hadlin, waan yaro godbaday uun, laakiin haddaan damco inaan hadlo 3 hours iyo 4 hours baan hadli karaa. Xogogaalnimada aan Somaliland u ahay iyo dadku sida ay maanta yihiin iyo waayihii lala soo marayba, iyo waayihii lala soo marayba. Askarigu ugu horreeye baanu oo biliisaanu wax ka xeraynay, kii milatarigaa baanu wax ka xeraynay, cashuurtii ugu horreysay maalintii la qaadaya baanu garanaynaa. Dalka ilaa xadkaa ayaanu u ahayn xogogaal. Maantana wiil baa intuu iska soo kaco wuxuu doono ku hadlaya, laakiin Kulmiye waa xisbi guuna oo weyn oo garan kara taariikhda waxaa la soo maray. Anigu ku faani maayo xisbiga Kulmiye inaan founderskiisii ahaa iyo inaan ahaa raggii bilaabay xisbiga. Anigu waxaan founderskiisa ahaa oo toddobadii wasiiroo sameeyey aan ahaa xisbigii Udub. Hal mar baan guuray, halkaa marna xisbiga Kulmiyaani. Hal mar baan guuray, halkaa marna xisbiga Kulmiyaani 2010 markii xisbigii Udub ee aanu aada u jeclayn uu meesha ka baxay, sababo jira awgood uga baxay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cashaynu sugaynaa, laakiin mar baan rabaa bal ilaa inaan gaadhsiiyo 3 hours inaan hadlo.
Weli maan godlan, si maan godlan inaan taariikhda iyo dadka reer Somaliland ilaa Ingiriis ilaa iyo maanta aynu joogno. Waxaan qabaa inaan isku xidho historically sida dalkani ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay iyo sida loo aasaasay iyo sida dadku taariikh wadaagga u ahaa iyo meesha cid waliba kaga jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.